Waxaan arkayay ninkii Nimcaan Hilaaca intuu imanaya layidhi dad badan qalbadu sidaa bash u tiru. Daawud Burcawi kamid yidhi ninka isirkaaga neceb waa nin gaalka kuula mida. Adeer, gaalka.
Shalay tolo qof isirkaaga caayay baa maanta lagu leeyahay raaligelin buu bixinayaa. Raaligelinta maxaa ku kalifay? Ujeeddo uu kaa leeyahay baa raaligelinta ku kaliftay. Berri tolo markuu kaa dhammaystana isla halkii unbuu ka sii bilaawaya. Waxaan isir nacaybka ama qofku inuu necbaado haybta aad ka soo jeedaa wax sahlan maaha. Waxa ka
Gabadh ka soo jeeda beesha Gadabuursi oo gambadh ugu soo fadhiisatay cid kasta oo kasoo horjeesatay imaanshiyaha Nimcaan Hilaac ee uu imanayo Somaliland. Gabadhan oo si xun baalasha uga riftay Daawud Burcaawi oo dhowaan soo karbaashay Nimcaan Hilaac. Haddaba tan iyo markii uu Biika yidhi Nimcaan Hilaac baa imanaya Somaliland, waxaa soo baxaya dad afkaaro kala duwan ka bixinaya arrinta Nimcaan Hilaac, iyaga oo isugu jira dad ka soo horjeeda imaanshiyaha Somaliland uu imanaya Nimcaan Hilaac iyo kuwo ku faraxsan oo soo dhoweynaya. Kuwa intaas ka hadhayna ay la kala safan yihiin labadaas kooxood ee aan soo sheegay. Haddaba gabadhan oo si xun baalasha uga rabtay Daa'uud Barcaawi oo runtana u sheegtay inuu Nimcaan Hilaac yahay Somaliland dardhaba oo ka awow ka awow ka soo jeeda reer Somaliland ayaa xaqiiqada jirta dhegta ugu shubtay. Haddaba adigu hadalka inanta markaad soo dhegaysato xaqiiqadeeda waxaad ka fahantiyo falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhay si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamid.
Adeer, gaalka muxuu nuday? Adba caydh baad ka qaadataa. Midda labaad, Cawaaluu qaatay, ma cawaala gaal nagu noqdaa? Adigu ninkii shalay Cumar Carte u lahaa yaa nin Soomaali adaan ku daawanaya, ninkii lahaa adigu haa Soomaalinimaanad ku daawanaysay. Hadduu calanka Soomaaliya Cawaalo qaatay, dee deerkii maka adeer muu gubin, gaalna kumuu noqon. Soo waxaad garatay maaha? Somaliland ma rabe hadduu yidhina, dee adeer xor buu u yahay ninku, yaa qasabna dee ku qaado calanka Somaliland la odhan maayo. Laakiin haddaad leedahay curadu naga laayo dadkayagiibuu xabaalay Ismaroono inankiinuyuna dalka iman, dee taa gar baad u leedihiin. Laakiin gar uma lihid inaad tiraahdo nin isirkaaga naceb yaa yuuna dalka iman. Adeer, dadkan dad buu kuleeyahay oo deegaan buu kuleeyahay oo nin 100 ugaasiya ka badan kasoo jeeda weeyaan. Caawiyo birina ku seexo kusoo toos baan kuleeyahay. Adeer, Nimcaan Hilaac uu imanaya. Soo waxaad garateen maaha? Marka inankeer waad ku wada naxsantihiine, intii ku naxsanba waxaan kuleeyahay adeer dib uga fadhiista ninkan, annagaa jecel oo laabta u garaacanana, anagu naga soo jeedaa. Adeer Samaroona waxaan leeyahay inankiina yar maalinba ina yaroo dasheen adeeryaan laynagu horjiijiidane, Nimcaan Hilaac wuu imanayaaye laabta sidaa ugu garaacdo, sidaa usoo dhaweeya. Dadkiis hooyadiibaa joogto, aabihiibaa joogo, walaalihiibaa joogo, dadkiisiibaa jooga. Waxaad garateen maaha? Adeer, nin dee dalkiisa adi Daawud Burcawiye maanta Burcaha dad imanaysa cidnaha iman kumale. Ninkana adeer waa nin intaasoo dal kule oo intaasoo ugaas kasoo jeeda oo Samaroonoo Laandheera adeer kasoo jeedo, Somaliland qayb kule oo madaxweyne kule oo wasiira kule. Marka adeer dadkiisiibaa madaxa u saaran yaho u taagan, adigana su-aal lagaama weydiinaya. Marka inanka yaraad ku naxsantihiin deerkii makamugabin cawaalaha hadduu qaatayna naftiisa xor buu yahay. Somaliland ma aaminsana hadduu yidhina, de isagaa taasi xor u ah. Samaroonka kaleba waa Somaliland ninka kuwa.
Haddaba gabadhan ayaa tidhi Nimcaan Hilaac madeyrkii ma ku gubay mise cid buu laayay? Maxaa looga soo horjeeda imaatinka Somaliland? Miyaanu nin muwaadin Somaliland dare ahayn? Iyada oo si khaasa ugu ruqaansatay Daawud Burcaawi oo kabta la xidhay dhowaan Nimcaan Hilaac. Gabadhan oo si adag ula gardhigatay Daa'uud Burcaawi ayaa ku tidhi haddii uu Nimcaan Hilaac Isaaq dad ka laayay, haa, way u diidi karaan imaanshiyaha Somaliland, laakiinse haddii ay ku haystaan maxaad u qaadatay calanka Soomaaliya, kuma qabsan karaan imaatinkiisa Somaliland, waayo qofku wuu qaldami karaa wuuna ka soo laaban karaa qaladkii uu ka galay waddankiisa iyo weliba naftiisaba. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka gabadhan ka soo yeedhaya waqti xaadirkan, iyada oo weliba leh haddii uu qaatay calanka Soomaaliya maxaa ku jira se maxaa ku jaban? Adiguse maxay tahay fariintaad u dirayso gabadhan?
Shalay tolo qof isirkaaga caayay baa maanta lagu leeyahay raaligelin buu bixinayaa. Raaligelinta maxaa ku kalifay? Ujeeddo uu kaa leeyahay baa raaligelinta ku kaliftay. Berri tolo markuu kaa dhammaystana isla halkii unbuu ka sii bilaawaya. Waxaan isir nacaybka ama qofku inuu necbaado haybta aad ka soo jeedaa wax sahlan maaha. Waxa keliya oo idin dhex mari kara ama idin walaalaysiin karaana meeshaa kuma jirto. Wax dhib yar ku yimaada maaha. Qofku xumaanta waa u dhashaa, wanaaggana waa u dhashaa, laakiin qofku hadduu isirkaaga necab yahay, isirkaaga halka aad ka soo jeedo ama haybta aad ka soo jeedo sida gaalka looga fogaadaad uga fogaanaysa. Markaa ummadda.
Waxaan arkayay ninkii Nimcaan Hilaaca intuu imanaya layidhi dad badan qalbadu sidaa bash u tiru. Daawud Burcawi kamid yidhi ninka isirkaaga neceb waa nin gaalka kuula mida.
Adeer, gaalka muxuu nidey? Adba caydh baad ka qaadataa. Midda labaad, Cawaaluu qaatay, ma Cawaala gaal nagu noqdaa? Adigu ninkii shalay Cumar Carte u lahaa, ya nin Soomaali adaan ku daawanaya ninkii lahaa adigu haa, Soomaalinimaanad ku daawanaysay. Hadduu calanka Soomaaliya Cawaalo qaatay, dee deerkii mako adeer muu gubin, gaalna kumuu noqon. Soo xad garatay maaha?
Iyada oo ku tidhi Daawud Burcaawi, waar Nimcaan Hilaac waa nin dadkiisii joogaan Somaliland, waana nin Somalilander, waana nin ehelkiisii oo dhami Somaliland joogaan. Nimcaan Hilaac Somaliland deegaan buu ku leeyahay oo dad buu ku leeyahay oo waa nin 100 isir ka soo jeeda Somaliland. Mana aha qof looga baqi karo duminta Somaliland, waayo ka awow ka awow ayuu kasoo isirmay Somaliland, waana nin Somalilander oo kuna soo koray Somaliland. Keliyaata dhowaan unbay qadiyadu yaro qaaday oo uu u ambabaxay xaggaas iyo dalka Soomaaliya, iyada oo aanay ahayn markii ugu horreysay ee uu yahay isagu qofkii koowaad ee u ambabaxa dalka Soomaaliya kana soo caaya amaba kama soo aflagaadeeya Somaliland. Waxaa jiray kumanaan hore oo kasoo jeeda xilalna ka haya dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda reer Somaliland.
Somaliland ma rabe hadduu yidhina, dee adeer xor buu u yahay ninku, ya qasabna dee ku qaado calanka Somaliland la odhan maayo. Laakiin haddaad leedahay curadu naga laayo, dadkayagiibuu xabaalay ee Samarono inankiinuyuna dalka iman, dee taa gar baad u leedihiin. Laakiin gar uma lihid inaad tiraahdo nin isirkaaga naceb yaa yuuna dalka iman. Adeer, dadkan dad buu ku leeyahay oo deegaan buu ku leeyahay oo nin 100 ugaasiya ka badan kasoo jeeda weeyaan. Caawiye.
Gabadhan oo u baanaysa dadka mucaaridaya Nimcaan Hilaac ayaa ku tiri, dib uga fadhiista ninkani annagu naga soo jeeda oo annaga oo Gadabuursiya ayaa laabta u garaacanayna, iyada oo reer tolkeed Gadabuursina fariin u dirtay kuna tiri, Gadabuurso wiilkiinu wuu imanayaa ee soo dhoweeya oo laabta u garaacda si ay nacabku uga yaacaan. Gabadhan oo dhiigga ku kicinaysa dhalinyarada Gadabuursi ayaa ku tidhi, maalin walba yaan wiil yar oo idinka dhashay laydinku hor jiidjiidine, wiilkiina Nimcaan Hilaac laabta u garaacda oo si weyn u soo dhoweeya si uu u dareemo inuu dhulkiisii laga jecel yahay uu yahay oo lagu soo dhoweynayo.